Barasaabka gobolkani Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tegeen degmada Baki ee gobolkani Awdal. Kormeerkaasi shaqo ayaa waxa uu daarnaa sidii uu barasaabku u kuurgeli lahaa habsami u socodka diiwaangelinta gobolkani Awdal oo gashay maalintii saddexaad. Wafdiga barasaabka ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha qaybta ee gobolkani Awdal Cabdiraxmaan Colhaye iyo sidoo kale xildhibaan Cabdi Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama. Kadib markii uu barasaabku kormeer ku soo wada maray goobaha kala duwan ee diiwaangelintu ka socoto ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay degmadaasi Baki ee gobolkani Awdal, waxaana uu ka xog warramay wixii uu indhihiisa ku soo arkay.
Warsaami qaybsigii waxaynu ku helaynaa in waxaynu la soo baxno. Waxaan kale nin muraaduunbaa iska hadloo waxkaa ka sheekeeya. Marka la istiriyo, nin waliba wuxuu hooyadu u dhashay la arki doone, nin waliba wuxuu la soo baxo wax ku yeelanayaa. Waxaan idin leeyahay, waxay ku xidhan tahay waxaynu doondoonaynaa maanta kaarkaasaynu qaadanay ku xidhan tahay, tiradeenna si loo ogaado ayuunbay ku xidhan tahay. Hawshaas maalin baaba haatan iminka inooga hadhay, waa ku dadaalaysaan sidaa wanaagsanee dadkii idin u soo dhaweysteen martida idiin ahaa, aad baan idinku mahadinaynaa. Waa xil dhaqan Soomaaliyeed baynu ahay dee ninkii loo yimaada inuu dadka martigeliyo. Marka khayr badan baan idin rajaynayaa.
Waxaanu ku guda jiraa kormeerka maalintii saddexaad ee aanu kormeerayno degmooyinka gobolka dhammaantood iyo goob doorasho codbixin intaba. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa 100% nabadgelyada ay ku socota ilaa hadda, iyadoona goobino la sheegay ayna goob ay wax ka dhaceen ama dhibi ka jirto aysan jirin. Inaanu kormeerno, tagno, dhibaatada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta jooga iyo dadka degaankaba aanu ogaano, runtii waa waajib qaran oonu gudanayno. Ilaahayna waxaan mar labaad ugu mahadnaqayaa nabadgelyada ay ku socoto maalintii saddexaad, kuna soo gabagaboobi doonto hadduu Alla yidhaha maalinta berrita ah.
Runtii annaga farxad bay noo tahay inaan maantana Baki joogno. Shalay Boomni iyo deegaanadii galbeedkaan tegnay, maantana degmadii Baki baan joognaa. Runtii intii goobeeda soo marnay si fiican bay warbixinta uu naga siiyey maayarku, aad bay u wanaagsanayd. Hal un baan leehoo dadweynaha waxaan ugu baaqayaa, waxaa jira oo mashaakil inagu ah dadkii intay diiwaangelinta tariibkii hore galeen aan kaadharka qaadan ayaa jira. Taay waxay keenaysaa hadduu qofkii galo inay ka gubato, waayo ma aha qofkii kolkii hore ay ka gubatay ku laba goor noqday maaha, waa qofkii intuu kaadhkii galay uu la isdiiwaangeliyey aanan qaadan. Waxaan ugu baaqaynaa taa shacabku inay ka digtoonaadaan, inaguna aad ku wacyigelisaan. Runtii aad iyo aadna waad mahadsantihiin, soo dhaweyntaadna soo dhaweyseenna waad ku mahadsantihiin. Runtiina waxaan rajaynayaa in gobolka Awdal waxaa keli haatee laga hadlayaa maanta ka hadalay waa saami qaybsi. Saami qaybsigeennuna wuxuu ku xidhan yahay waa codka iyo waxaynu la nimaadno. Waxaan rajaynayaa inaan ku dadaallo oo nin walba oo meel kastuu joogo, rag iyo dumar iyo waalid iyo walaalba, in la qaato kaadhka.
Waxay ka bilaabantay 37 sanduuq goob doorasho oo degmada Baki ku taalla. Si fiican bayna u socotaa dhammaan, alxamdulilah. Si nabadgelyo ah ayaa oo ammaana ayay noogu bilaabantay, iminkana waxay ku jirtaa gebagebo, alxamdulilah. Meel kasta waxaa laga soo diiwaangelinayaa cid kasta oo buur joogtay, cid kasta oo bannaan joogtay, cid kasta oo jaanis u heli weyday markii hore maanta isdiiwaangelisay.
Waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga Star, Boorama.